Fiicantay khayr, shaqaalaha naga gaarsiiya guul iyo gobonimo.
Waxa uu ahaa hogaamiye u dhow, dhegaysta, islamarkaana aan ku xadgudbin xuquuqda shaqaalanimo. Mid ka mida shakhsiyaadkii loogu xasuusta badnaa dhinaca daacadnimada. Waxa uu ka mid noqday xogayaashii ugu saamaynta badnaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Kartida, dadaalka, aqoonta, isduldhigga iyo isu soo dhoweynta golaha deegaanka dhexdiisa iyo shaqaalaha, waxa uu noqday mid ku kasbada ereyga oday nabadeed, dhexdhexaadiye iyo sidoo kale mustambeedka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Shakhsi markii loo magacaabay xilka uu haatan ka degay si weyn bulshadu ay ugu riyaaqday, loona arkayey xidig godkiisa helay.
Dadalkaaga badaniyo dacadnimada awgeed, abaal doorayaad heli, abaal doorayaad heli. Dalkaagiyo dadkaago heleyley, isku duuban baa gudi heleyley. Dalkaagiyo dadkaago heleyley, isku duuban baa gudi heleyley, duca kugu hagoogne heleyley.
Siciid Nuur Jaamac, xogayihii hore ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waxa uu xilka hayay muddo gaadhaysa 5 sano, isagoo xilka dowladda hoose loo magacaabay horraantii sannadkii 2021-kii. Waxaanuu 3 bilood oo keliya ka soo horreeyey golaha deegaanka ee haatan wakhtigoodu sii dhammaanayo ee uu hogaaminayo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa xilka xogayanimada lagu dhawaaqay in laga wareejiyey Sabtidii oo bishu ay ku beegnayd 13-kii bisha 12aad 2025. Waxaa halkaasi ku hakaday waajibaad si qaran oo daacadnimo leh loo gutay.
Halkan midigtayda waxaa jooga Siciid, khayr Allaha siiyo. Waa ninka aan habeen iyo maalin seexan, maayirka, maayir ku-xigeenka. Waa waxa weeye waa miftaaxa roga ee baahida aanu u sheeganno. Khayr Allaha siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna kolkuu noo keenay Siciid wuu ku mahadsan yahay.
Xoghaye Siciid Nuur Jaamac waxa uu muddada 5ta sanaha ka qayb qaatay horumarka, bilicda iyo guulaha waaweyn ee maanta ay ku faanayaan shacabka reer Hargeysa. Intii uu xilka hayay mudane Siciid Nuur, waxa uu si muuqata uga shaqaynayay isaga iyo saaxiibadiisa golaha deegaankuba guulaha waaweyn oo noqon doono qaar lagu xasuusan doono, kuwaasi oo ay ka mid yihiin horumarinta nidaamka maamulka dowladda hoose ee Hargeysa, xoojinta wada shaqaynta ka dhaxaysa waaxaha kala duwan ee dowladda hoose ay ka kooban tahay, hirgelinta hufnaan, isla xisaabtan iyo anshax shaqo oo sabab u noqotay in shaqaalaha dowladda hoose ay ka feejignaadaan musuq maasuq noocuu doonaba ha noqdee, taageeridda, ka warhaynta, dhegaysiga iyo u dabacsanaanta shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa waxay noqotay qodobka ugu muhiimsan ee lagu xasuusan doono xogeeyaha haatan xilka sii wareejinaya Siciid Nuur Jaamac.
Shaqaalaha dowladda hoose guud ahaan waxay ku sugan yihiin marxalad wanaagsan oo xuquuqdooda la dhowray oo mushaharkoogana la siiyo bisha 25-keeda ilaa 30-keeda. Muddadii imika aanu joognay maamulka, maalin quraata may dhicin 1-da bisha in mushaharku uu soo gaadho. Shaqaalaha xuquuqdooda aada iyo aad baanu xil iskaga saarnay. Hadday xanuunsadaan, hadday aroostaan, hadday geeriyoodaan, hadday wax kasta u baahdaan, dowladda hoose si fiican oo dhammaystiran ayay xuquuqdooda u siisaa, ula tacaduftaa, u ilaalisaa.
Arrintaasi waxay sababtay hanashada iyo haysashada quluub si saafiya ugu shaqaynaysa qarankooda oo ah shaqaalaha, gaar ahaanna shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waxqabadkiisa waxa uu ku suntanaan doonaa waxyaabaha ugu waaweyn ee sida cadceedda u iftiimaya, dadkuna ay si weyn ugu xasuusan doonaan. Waxaa ka mid ah waxqabad ku suntan dulqaad, hufnaan qoto dheer oo ku aadan baahiyaha shaqaalaha iyo danaha guud ee bulshada. Waxa uu garab istaag u muujiyey golihii deegaanka muddadii uu la shaqaynayey, taasi oo uu karti u yeeshay isku haynta shaqaalaha iyo sidoo kale golaha dhexdiisa.
Dowladda hoose waa inaad la shaqaysaan. Dowladda hoose mid maaha idin barakicinaysa, waa mid idin dejinaysa, waa mid idin nidaaminaysa, waa mid idinka shaqaynaysa inaydun hadhow toole ganacsigiinu sii waaro.
Magacaabista xilka dowladda hoose ee Hargeysa waxay u noqotay Siciid Nuur Jaamac meel uu ku soo bandhigo kartida, dadaalka iyo daacadnimadiisa waxqabadka ku suntan, taasi oo sababtay in aanay dhicin inay bannaanka u soo baxaan khilaafiyo kala duwan oo markaasi u dhexeeya Isaga iyo saaxiibadiisa kala duwan ee golaha deegaanka waxaabuu ku suntanaa isu soo dhoweynta, heshiisiinta iyo sidoo kale ka odayeynta saaxiibadiisa kale ee golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waana sababta loogu magacdaray odayga nabadda iyo isku haynta golaha deegaanka ee Hargeysa. Siciid Nuur Jaamac waxa uu ahaa shakhsi ay si weyn u jecel yihiin shaqaalaha dowladda hoose, maadaamuu mar walba mudnaan gaara siin jiray shaqaalaha dhanka wadatashiga, cadaaladda iyo dhiirigelinta shaqooyinka ay qabtaan shaqaaluhu. Sidaasi daraaddeed waxay ku xardheen shaqaalaha quluubta saafiga, taasina waa sababta keentay markii la maqlay xilka qaadistiisa xogeeye Siciid Nuur Jaamac in hal mar jawigu u isbedelo oo badi shaqaaluhu aysan ku farxin xilka qaadistiisa. Waxa uu ahaa hogaamiye u dhow, daacadua, dhegaysta, islamarkaana aan ku xadgudbin xuquuqda shaqaalanimo ee shaqaalaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Mid ka mid a xidigihii xogeyaasha ee ugu saamaynta badnaa ee soo mara caasimadda Hargeysa, looguna suntay oday guurtiyeed, oday nabadeed iyo mustambeedkii golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac.